Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ugu hambaliyeeyay ansixinta mashruucda muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2025 oo shalay ay meel mariyeen labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ay soo dhaweyneyso dimuqraadiyadda iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay waddo oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa safiirka ku bogaadiyey taageeridda dhinacyada kala duwan ay dowladda Ingiriiska la garab taagan tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumaro la taaban kara ka sameysay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.